Dhammaanteen waynu wada ognahay sida ay sonkortu ugu xun tahay caafimaadkeenna guud ahaan. Sidaasi darteed, taladeenna labaad waxay noqon doontaa: iska jooji sonkorta. Markaan ku leeyahay iska jooji sonkorta, ma aha gebi ahaanteedba sonkorta iska dhaaf, oo iskama dhaafi karno sonkorta gebi ahaanteedba, oo waxay naga soo gelaysaa sources aynaan maamuli karin, oo cuntooyinka aynu cunno badankoodana waxaa ku jirta sonkor. Laakiin waxa ay noqonaysaa limit garee sonkorta aad isticmaalaysid. Tusaale ahaan, sonkor badan oo aynu isticmaalno oo unnecessary ah baa jirta. Inaad shaaha ku cabtid, inaad ku darsatid sharaabada kala duwan, inaad haddii la doono aad ku darsatid quraacda. Waxyaabahaasi oo dhan waa sonkorta unnecessary-ga ahayn ee aan loo baahnayn, taasi oo caafimaadkaaga ku haysa halis, xubnahaaga iyo body systemskaagana culays ku ah. Sidaas darteed, taladeenna labaad ee 100-keennii talo ee caafimaad waxa ay noqonaysaa: iska jooji sonkorta, 50% in ka badan iska limit garee sonkorta aad isticmaashid. Waxaan kula wadaagayaa PDF ay ku qoran tahay qaababka aad u monitor gareyn kartid sonkorta ku jirta jirkaaga iyo qaababka aad isaga limit gareyn kartid isticmaalka badan ee sonkorta. Kala deg linkiga hoose PDF kaasi, kadibna akhriso.